Maanta oo ay taariikhda tahay 17-ka bisha afraad 2022-da, maalin Axad ah, waa maalin weyn oo taariikhda xambaarsan, waana maalin aan go-aansaday inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabkaba usoo bandhigo hankeyga dhanka hoggaanka dalka, gaar ahaan kan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Aniga oo ah Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir, kuna magac dheer Abshirow, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Soomaaliyeed, ahaana muddo ka badan 5 sano, isla markaana soo ahaa xildhibaan heer federaal ah in ka badan 9 sano, soona maray shaqaale rayid ee dowladihii hore. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, kaas oo aan isu arko inaan ahay qofka ugu habboon xilligan. Dalkeena maanta wuxuu taagan yahay marxalad kala guur ah oo khatarteeda leh haddii aan loo helin shakhsi nadiif ah. Waxaana loo baahan yahay qof nadiif ah oo isku wadi kara dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kana madax bannaan isjiidjiidkii horey u jiray. Waxaan ahay shakhsi leh aqoon, karti, waayo aragnimo iyo han sare oo aan ku qaban karo howsha aan isu taagay oo ah xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkan kaga codsado xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee saaxiibaday ah inay codkooda isiiyaan. Waxaana u ballan qaadaa haddii aan codkooda helo, kow, waxaan xoogga saarayaa in la helo gole baarlamaan oo ka madax bannaan hay-adda fulinta, awoodna u leh inay korjoogteeyaan xukuumadda. Labo, waxaan ka shaqeynayaa inaan difaaco heybadda xildhibaanka iyo xasaanadda xildhibaanka labadaba. Saddex, maadaama aan kusoo jiray baarlamaan muddo ka badan 10 sano, waxaan abuurayaa kookasyo dhalinyaro ah iyo mid haweenka ah si ay u helaan seminaaro aqoon kororsiyo, si saxan ay u matalaan bulshada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso tiradeeda 75% inay dhalinyaro yihiin. Afar, waxaan ka shaqeynayaa in xildhibaanada aan la masuq maasuqin codkooda, hoosna la dhigin soo jeedinada ama mooshinada ay dalka ku toosinayaan. Ugu dambeyntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u gurmadaan walaalahooda ay abaarta saameysay, maadaama lagu jiro xilli soon ah, qofkii wax la baxana ajirkiisa Ilaahay uu labalaabayo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.